Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimburo ayaa ka hadlay dagaal galinkii hore ee maanta buuraleyda gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidan uu hogaaminayay Jenaraal Caare. Waxaana uu barasaabka gobolka Sanaag uu sheegay inaanay wax khasaarahay aanay soo gaadhin ciidamada qaranka Somaliland, isagoona sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay la wareegeen laba ka mid a gaadiidka uu watay Jenaraal Caare. Waa sida uu hadalka u dhigay barasaabkii.
Aan warbixin yar idinka siiya saaka waxaa dhacay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay ciidan uu watay ninkii la odhan jiray Caar oo halkaa ku soo dhowaaday goob laydhaa waddada Daala laga galo karinka. Ciidanku nasiib wanaag, iyadoo aan waxba ku dhiman, laba gaadhaa ninkii laga soo qabtay, isagii iyo saddex gaadhina waxay u yaaceen buurta gudaheeda. Si nabadgelya odayaashii looga daba diray. Mar walba xagga nabadgelyadaynu ka maraynaa, qofna inagama go'o. Hawshaasu si wanaagsan bay u socotaa, waanay soo gabagoobaysaa insha Allah. Wax khasaaraa labadaa gaadhay ninkaa laga soo qabto faa'iidaa mooyaane, wax khasaaro oo dhacay inaan dhaawacaa jiro, finiin xabado ku dhacay, dhagax ay galgaleen, wax dhibaatoo kale kama dhicin meesha.
Geesta kalena mar wax laga weydiiyey khasaaraha soo gaadhay ciidamadii uu watay Jenaraal Caare ayaa waxa uu barasaabku sheegay inaan wax khasaarahay aanay soo gaadhin ciidankii uu watay Caare.
Waxba kama jiraan, wax alle wax ka dhintay, wax ka dhacay midna ma ogin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal TV, Ceerigaabo.